Warjaallayaal, soo dhowaada. Caawa jiif ma jiro. Anoo jiif isku diyaariyey yaa taleefonku igu soo dhaca. Xaaladda Jubbaland caawa lagama seexan karo. Fooddaa laysdaray, waa la kala baxaa. Guddigii doorashooyinka goordhow ayuu ku dhawaaqay jadwalkii rasmiga ahaa ee doorashada. Weliba jadwalkii ugu dhoqsaha badnaa ee ugu degdega badnaa ayay Jubbaland ku dhawaaqday. Caawa ilaa laba warqadood ayaa Jubbaland ka soo baxday. Axmed Madoobe maantaan idiin sheegay, galka ayuu seefta kala baxay, galka ayuu seefta kala baxay. Marka jadwalkii doorashada waa lagu dhawaaqay. Madaxweynaha Jubbaland waxaa la dooranayaa 25-ta bishan. Gebigeedaba Jubbaland waxaa lagu kala baxayaa doorashadeedaba 9 beri. 9-kaa beri ee lagu kala baxayo Jubbaland doorashadeeda, waxaan idin weydiinayaa, dowladdu ma 9 beri ayay isku diyaarinaysaa dagaal ay Jubbaland ku qaado? 9 beri ma loo diyaar garoobi karaa dagaal aan hadda loo diyaarsanayn? Jubbaland waxeedii oo dhanbu waa soo gebagabaysaba, dhib dhan ma jiraba. Baryahan oo dhan dee odaga waa ka shakisanaynoo ninkan Axmed Madoobaha waxaan lahayn, war muxuu isla gaabinayaa? War muxuu la aaminsan yahay? War muu dagaalamo? Nimankan suntii lagu buufin lahaa Damjadiid ayuu odagu diyaarinayay. War Axmed waa ibtilo. 9 beri ayuu waxoo dhanba kusoo koobayaaba. 9-kaa beri dowladdu ma asagay kula dagaalamaysaa mise doorashada uu qabsanaya ku fashilinaysaa? Ma dowladdu miyay isku diyaarisaa 9-kaa oo dagaal Axmed Madoobe ay la gashay u diyaargarowdaa? Hadday isku diyaarisa xataa 9-kaa beri isagoo madaxweyne ah ayaaba la arki doonaa. Axmed Madoobe waa siyaasi, waa ninaan sahlanayn, waa ninaan maaragtay aan luus gelin, waa ninaan gebi dhaclayn, tiisaa u cad, tu kale ma yaqaan. Ma aragtay, ilaa uu isdoorto mooye miyir kale maaragtay sideedaba ma leh Axmed Madoobe. Caawa guddigii baa la xulay, dabaaldegyo ayaa Kismaayo ka socda. Dadka Soomaaliyeedna Axmed Madoobe si weyn ayay u taageersan yihiin, maadaama Xasan uu yahay nin Axmed Madoobe ka xun. Axmed Madoobe maanta waa tiirka keliya ee Xasan hortaagan. Xasan iyo dowladdiisu waa kuwo aan miyir qabin. Qoladii Muqdisho joogtay odaga waa taataabteen, odaga waa qanjaruufteen, isna dub buu madax kala dhaca. Wareedha jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhacaa, sii fogeeya. Waa xilli, waa habeen maaragtay saq dhexa ah dadka Soomaaliya jooga. Dadka kale xilliyada ay u tahay ma garanayo, laakiin aniga xilli habeen ah oo xilli dambe ah ayay ii tahay. Inaan seexdaan isku diyaariyey, balse xaaladda Soomaaliya maanta ama caawa ka jirta mid laga seexan kara maaha. Xaaladdii Jubbaland iyo dowladda dagaaladii u dhexeeyey maanta waa sheegayoo si toosa ayay u bilowdeen. Baryahan way istaageen oo dowladda Kenya ayaa dhexdhexaadin waday. Axmed Madoobe 2 beri oo jaanis ah nasiibaa la yidhi maandhow, labadii beri waa uu siiyey. Xasan ayaa wuxuu sameeyey maanta baarlamaankii wuxuu horgeeyey sharcigii doorashada buu horgeeyey. Axmed Madoobe iyo maamilkiisu arrintaa aad bay uga caroodeen. Caawana jawaab kulul oo dhegagooye ku ah Villa Soomaaliya ayay caawa baxsheen oo uu Axmed Madoobe baxshay. Amiirkii siyaasadda Soomaaliya Axmed Madoobe ayaa caawa casharo laba ilaawaan ah oo taariikhda Soomaaliya ay ka sheekayn doonaan Villa Soomaaliya maaragtay caawa ku garaacay. Madaafiic altallari ah ayuu Axmed Madoobe caawa ku garaaca. Guddigiisii doorashada waa uu soo saartay oo meel buu dhigta. Sidoo kale sharcigii iyo wixii ay maanta dhoodhoobayeen waa uu beeniyo oo waa ka hor yimid oo wax baadil ah ayuu maaragtay ku tilmaamay, oo warqad goordhow Jubbaland ka soo baxday ayaa sidaas lagu sheegay. Caawa Jubbaland waa uu maalin weyn, dabaaldegyo ayaa Kismaayo ka socda. Magaaladii Muqdisho ahaydna murugo iyo oohin ayaa maaragtay ka socota. Waxaa la ii sheegay in maaragtay xilligan oon idinla hadlayo xilli dambe ah in la isugu yeeray golihii wasiirada, xildhibaanadii Damjadiid, madaxdii Damjadiid waxay ku shiraysaa caawa Villa Soomaaliya ayay ku shiraysaa. Tillaabooyinka ay caawa qaadi doonaan iyo kuwa ay berri qaadi doonaan ayay ka tashanayaan. Marka waxaad moodaa caawa madaafiic gantaalla ah In Axmed Madoobe uu ku garaacay Villa Soomaaliya, ayaguna weli gantaallada ay uga jawaabi lahaayeen ay weli la'yihiin. Axmed Madoobe horta waa nin oday ah, waa nin siyaasi ah, waa nin wax badan fahansan, waa nin nimankan Villa Soomaaliya jooga wuxuu ka aaminsan yahay ciyaal yaryar ah oo siyaasad barad ah ayuu ka aaminsan yahay. Axmed Madoobe marka aad fiirsi siyaasaddiisa iyo khibraddiisa, waxaad ka dhex arki kartaa jadwalkii uu caawa soo saaray. Jadwalkii uu caawa soo saaray wuxuu ahaa jadwal aad u gaaban oo aan laga qaban karin, waxna aan laga qaban karin Axmed Madoobe, sababtoo ah jadwalkaasi wuxuu soo koobayey in doorashada Jubbaland oo dhan, min baarlamaan, min guddoomiyeyaal, min madaxweyne ku-xigeen, min madaxweyne, 9 beri ayaa lagu soo koobaya. Waxba yaana warka kugu daaline, 9 beri kadib madaxweynaha Jubbaland waa Axmed Madoobe. Haddaba waa Axmed Madoobe, Axmed Madoobe oo iscusboonaysiiyey baa 9 beri aad arki doontaa 25-ka bisha. Qoladan dowladda marka inay Axmed qiyaamaan bay rabeen. Shalay ayagaa waxay dalbadeen in la wada hadalsiiyo oo Kenya ka dalbaday. Haddana odagii oo jiifa oo barkintiisa iska dheeraystay ayay maanta baarlamaankii shiriyeen oo waxay dhaheen sharcigii doorashada ayaan meel marinaynaa. Axmed Madoobe markaasuu baraarugay guddigiisii doorashada. Shaxda awalba waa u degsanayd moogta qaabka maaragtay nimankan la dagaalankooda. Waa nin qorigiisu uu u raacsanaa weeye xabadda keebka in dhegta inta la furo keebka la qabto umbesa ayaa u dhimanayd Axmed Madoobe. Caawu keebka qabta. Ilaa caawana madaxtooyada Jubbaland waa shishin oo lagama seexanayo, oo ragga isdiiwaan gelinayo, dadka xildhibaanada doonahayo, lacagta isdaba maraysa, nibcada Ilaaha iyo waad yaabaysaa suudadka. Caawo Jubbaland lagama seexanayo, Kismaayo lagama seexanayo, doorashaa la isku diyaarinayo. Dhinacii Villa Soomaaliyana sidii waxay diyaarinayaan. Axmedna waagii horta Farmaajo iyo Xasan Jubbaland inuu la dagaalayaa fursad haysta weeye. Waagii Farmaajo wuxuu haystay ciidamo Etoobiyaana, gobolka Gadaal laga taageersanaa. Xilli horuu weerar ku bilaabay Axmed Madoobe, haddana waxba waa ka bedeli waaya Xasan. Marka Xasan maanta Itoobiyaankii uu shalay Axmed uu Farmaajo haystay ma haysto oo heshiis lama aha. Dowladdii Kenya asagaa qiyaamay oo maanta waanigii warkii horaan ku sheegay, Axmed farahay ka qaadeenoo waxaaga walaaqay dheheen. Maanta marka caawa meel uu wax ka qabto ma jirto. Hadduu damco Ogaadeenka dhexdiisa inuu kala jebiyo oo uu kala adeegsado oo uu wax abaabulo, waxay ku qaadanaysaa bil bay ku qaadanaysaa, sababtoo ah ciidan diyaarsan oo Axmed hor istaagi kara maanta ama caawa Kismaayo ma joogaan, lagumana diyaarin karo. Waxay noqonaysaa haddii ay doorasho kala diyaariyaan oo kulli qdaar ahna, waxaa burburaya qorshahoodan oo ay wataan oo maaragtay ah doorasho qof iyo coda ha la qabto. Hadday dabcan dhahaan Garbahaarey baan doorasho ku qabanayna, waxay noqonaysaa inay maaragtay uu qorshahoodan buroburo oo niman doorasho qaban kara ma aha. Axmed Madoobe iyo bulshada Soomaaliyeed iyo beeshii Daarood weynaba waxay ku dadaalayaan huuhaada iyo qorshahan waalida ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wado in la banjariyo. Haddii uu doorasho ku dhawaaqo, qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud waa gubta. Haddii uu iska daayana, Axmed waa ka adkaada. Yaa waxaan maqli jiray hasha labada geel jecel dhexdeedaa dhurwaa ku cunaa. Xasan Sheekh Maxamuud caawa halkaasuu maraya. Jubbalandna waxay isku diyaarinaysaa doorashadeeda isku diyaarinaysaa. Axmed Madoobe daangeysigiisaa yarkaa waa la yaqaanaa, doorasho ka jilicsan ma jirto. Gebigeedaba muddadu waa intaa yartaa, doorasho ka dhib yar ma jiro. Waa nin yaroo magaaladiisii haysta, cajiinkiisa qasanahayo, carruurtiisa canjeele u dubanahayo, gebigiisuba waaba intaaba. Marka waxaad moodaa in lagu kala baxay meeshii Jubbaland ahayd. Jaalayaal, kolley wixii ka soo kordho oo warar ah barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawan doontaan, laakiin caawa dowladda waa laga gacan sarreeyaa. Axmed Madoobena wixiisiibuu isku xirxirtay. Bal xaaladdu sida ay noqoto ayaanu eegi doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa jaalayaal, muuqaalkan sii sheergareeya, leegta la dhaca. Waa idin salaamaya, habeen wanaagsan.